Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobo xasaasi ayaynu ku eegi doonaa. Aynu ku bilowno dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa Suudaan ayaa dib uga bilowday xadka ay wadaagaan labadaasi dal, waxaana lagu soo waramayaa dagaalkan inuu yahay mid aada u culus, islamarkaana hub xoogan isku adeegsanayaan dhinacyada ishaya Itoobiya iyo Suudaan. Ciidamada Itoobiya ayaa soo qaaday weerar saf ballaaran ah, waxaana ay ku soo qaadeen dhanka xadka waddanka Suudaan, iyaga oo fooda saaray ciidamada waddanka Suudaan ee halkaasi difaaca uga jiray. Waxaana xilliga weerarka uu dhacaya la sheegayay in ciidanka Suudaan ee qaarkood isku diyaarinayeen xilliga afurka, waxaana jira khasaare dhimasho iyo dhaawac labada dhinac soo kala gaartay. Saraakiil u hadashay dowladda Suudaan waxa ay sheegeen in ciidanka Itoobiya weerarkan ay u muuqdeen kuwo ay maalmahanba soo qorsheynayeen marka loo eego qaabkii uu u cuslaa, waxaana ay sheegeen in weerarkaasi ay ka hortageen oo ay iska difaaceen ciidamada waddanka Itoobiya, islamarkaana ay soo gaarsiiyeen khasaaro culus, waa sida ay hadalka u dhigeen. Dhinaca kalena wararku waxa ay tilmaamayaan in ku dhowaad 10 qof dhinacyadii dagaalamay halkaasi ay ku dhinteen, iyadoo dhaawac badanna uu jiro. Waxaana dhinaca kale la sheegayaa in ciidamada Itoobiya dib loo celiyey oo dib loogu riixay halkii weerarka ay kasoo qaadeen, iyadoo weli dagaalka uu socdo. Afhayeen u hadlay militariga waddanka Itoobiya waxa uu sheegay in dhankiisa aanu jirin wax khasaare ah oo ciidankooda soo gaaray, waxaana uu tilmaamay in weerarka uu ahaa mid lagu soo qaaday, isaga oo meesha ka saaray in weerarka iyagu ay qaadeen. Dagaalkan ayaa imaanaya xilli maalmihii ugu dambeeyey xaaladda xadka Suudaan iyo Itoobiya ay ahayd mid degan, iyadoo labada dhinacna aanay jirin dagaallo culus oo halkaasi ku dhex maray toddobaadkii lasoo dhaafay. Hase ahaatee tani ayaa u muuqata in weli xiisadu ayna damin, islamarkaana Itoobiya weli ay ku haminayso inay gacanta ku dhigto gobolka lagu magacaabo Fashaqa, islamarkaana ay doonayaan inay halkaa dib ugu celiyaan beeraleyda Itoobiyaanka ee markii horeba laga soo saaray. Dowladda Suudaan waxa ay sheegaysaa inay difaacan doonto dhulkeeda, islamarkaana aysan ogolaan doonin taako ka tirsan dhulka Suudaan in ciidamada Itoobiya ay cagta soo dhigaan, iskabadaa inay ku noolaadaane. Waxaa jiray dadaallo xoogan oo Midowga Afrika uu ku doonayay in lagu xaliyo xiisada guud ee Itoobiya iyo Suudaan, hase ahaatee arrintaasi ayaa fashilantay. Sidoo kale waxaa jiray wadahadallo saddex geesood ah oo u dhexeeyay Suudaan, Masar iyo Itoobiya, balse wadahadalladaasi iyaguna sidoo kale waa ay fashilmeen, iyadoo dhinaca kalena ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamduuk uu dhowaan ku baaqay shir saddex geesood oo mar kale isugu yimaadaan ra-iisul wasaareyaasha Itoobiya, Masar iyo Suudaan. Hase ahaatee dowladda Itoobiya ayaa shirkaasi iska diiday oo sheegtay in xilligan aan loo baahnayn, taas oo ka dhigan Itoobiya weli in ay isu diyaarinayso dagaallo ay la gasho Masar iyo Suudaan. Inkastoo ciidamo Masaari ah ay ku sugan yihiin gudaha waddanka Suudaan, haddana waxaa jirta cabsi xoogan oo laga qabo gobolka in dagaal culus uu ka qarxo. Itoobiya waxay ku adkeysanaysaa iyadu dhankeeda in ay dhammaystiri doonto biyo xireenka webiga Niil, halka Masarna ay sheegtay haddii tallaabadaasi Itoobiya ay qaado in ay cagta marin doonto, islamarkaana shaki uu geli doono in halkaasi biyo xireen laga dhisayay iyo in kale. Itoobiya waxa ay aada u adkeynaysay difaacyada cirka nidaamka, iyada oo biyo xireenka halka laga dhisayo iyo agagaarkiisana ay kusoo rakibtay qalabka difaaca diyaaradaha oo ay ugu talagashay in diyaaradaha uu isku daya inay burburiyaan ee biyo xireenkaasi inay madaafiic la eegato oo ay soo rido. Sidoo kalena waxaa jira dadaalo kale oo ay wadaan Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, dowladda Maraykanka oo lagu doonayo in arrintan lagu soo afjaro, walow markana arrintan ee gardaradeeda dusha loo saarayo dowladda Itoobiya kadib markii ay kasoo horjeesatay wadahadallo badan oo arrimahan oo idin lagu xalin lahaa. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo kordha wararka iyo barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo. Markana aynu eegno wararka ka imaanaya xadka iyana ay wadaagaan maamulada Canfarta iyo Soomaalida ayaa waxaa lasoo sheegayaa in iyaguna maanta halkaasi iska horimaad uu ka dhacay kadib markii Canfarta ay jebiyeen heshiisyadii lagu gaaray magaalada Addis Ababa ee lagu xalinayay xiisadahan. Waxaana la sheegayaa in ciidamo ka tirsan Liyu Bolis iyo kuwa Canfarta ay dagaalameen.
Waxaana ay dileen ciidanka Liyu Boolis laba ka mid ah ciidamada Canfarta, sida ay sheegayaan ila wareedyo military oo halkaasi ku sugan. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in ciidamada Canfarta weerarka soo qaaday ay dib u carareen, halka ciidamada Liyu Boolisna ay aagagii ay ku sugnaayeen weli ay ku sugan yihiin. Waxa ay u muuqataa in uu fashilmayo heshiiskii Addis Ababa ee Abiy Axmed goobjooga uu ka ahaa, kaas oo heshiis lagu kala dhex dhigay maamulada Canfarta iyo Soomaalida. Canfarta ayaa u muuqata weli mid iyadu aanan quusan oo mar walba doonaysa inay soo weerarto Soomaalida, halka Soomaalidana weerar walba oo lagu soo qaado ay guulo waaweyn ka gaarayaan, islamarkaana khasaare ay kusoo gaarsiinayaan ciidamada Canfarta. Sidoo kale weli waxaa daaha ku jira ciidamada federaalka Itoobiya ee la doonayay in lakala dhex dhigo labadan dhinac, iyadoo ilaa iyo haddana si rasmi ah aan loo kala dhex dhigan ciidamadan, waxaana taasi ay keentay in mararka qaar isku dhacyo labada dhinac uu dhex maro. Sanado badan ayay ciidamada Canfarta waxa ay dulminayeen dadka Soomaalida ee halkaasi ku nool, iyaga oo dad beeraley iyo xoolo dhaqata ahna dilayay. Laakiinse markii xanuunka uu gaaray oo markoodii la iska difaacay, kadibna dad badan laga dilay, ayay dantu biday dowladda federaalka Itoobiya inay deg deg kusoo dhex gasho, taas oo muujinaysa dowladda qudheedu inay u xaqlinayso dhanka Canfarta. Wixii kusoo kordha wararkan barnaamijyada dambe Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Markana bal aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho. Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho xaalad ahaan ay ahayd mid aada u kacsan, islamarkaana xiisad ay ka jirtay, ayaa waxaa lasoo sheegayaa weli in magaalada ay ka jiraan dhaqdhaqaaqi ciidan. Waxaana lagu soo waramayaa in ciidamada dowladda federaalka ee lasoo buux dhaafiyey isgoysyo waaweyn oo ku yaala magaalada Muqdisho, haba ku dhowaadaane dhanka Cali Kamiin, iyada oo la ogyahayna in shir kale uu ku sugan yahay Saadaq John iyo ciidamo fara badan oo isaga ka amar qaata, kuwaas oo sheegay inay iska difaaci doonaan ciidanka dowladda federaalka haddii ay weerar kusoo qaadaan. Inkastoo ay tahay bil Ramadaan, islamarkaana Ramadaan walba looga bartay dowladda federaalka in ciidamo badan ay kusoo daadiso magaalada si ammaanka loo xaqiijiyo loogana hortago weeraro kasta oo magaalada ka dhaca, ayaa haddana waxa ay kusoo beegmaysaa in xiisad ay ka taagan tahay magaalada dhexdeeda, iyadoo dhinaca kalena ay jirto in wasaaradda amniga ay shaacisay inaysan jirin weerar ay ku qaadi doonto Shiirkole ama Saadaq John. Sababtuna wasiirka amniga waxa uu ku sheegay haddii ay u baahan yihiin Saadaq John in mar hore ay gacanta ku dhigi lahaayeen oo aan layska sii fasixi lahayn markii xilka laga qaaday. Laakiin siyaasiyiinta ku beesha ah Saadaq John waxa ay sheegeen in la qorsheynayo weeraro isaga lagu soo qaadi doono, lana doonayo in gacanta lagu dhigo, taas oo haddii ay dhacdo halis ay u tahay magaalada in dagaalo ay ka dhacaan, iyadoo ay jiraan dadweyne fara badan oo isaga barakacay xaafadda Shiirkole kadib markii naftoodii ay u baqeen, halka ciidankii Saadaq Johnna ay iyaguna bilaabeen inay dhufaysyo waaweyn ka dhex qotaan xaafadda dhexdeeda, taas oo ay ku sheegeen in ay difaacyo u tahay oo ay kula dagaalami doonaan ciidamada dowladda federaalka haddii ay isku dayaan inay weeraro soo qaadaan. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo kordha xiisadaha Muqdishona wararkii barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Guud ahaan intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wabarakaatu.